Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo reer Koonfur Galbeed, caalamka meel walba ay ku sugan yihiin. Si gaar waxaan rabaa inaan u salaamo ahlu Baraawe oo meel walba adduunka ay joogaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan yacni kelmado dhowra, haddii Ilaahay waafajiyo, inaan ka idhaahdo arrimaha maalmahan socdo oo bulshadana in badan, rag badanna ka hadleen, meelo badanna looga hadlay, arrintaasoo oo ku saabsan dhismaha dekedda degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, taasoo oo maalmahanba la hadal hayay. Runtii dhagax dhigiddaasna waxaa yacni goobjoog ka ahaa mas-uulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya oo ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed oo ku matala guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii madax aada u sarreysa oo yacni wufuuda, wufuuddaasna ay la socdeen xildhibaanada ku matala deegaanka degmada Baraawe. Iyo sidoo kale yacni arrimahaas oo yacni dhagax dhigidda dekedana waxaa goobjoog ka ahaa maamulka deegaanka degmada Baraawe uu ugu horeeyo duqa magaalada ahna guddoomiyaha degmada, sidoo kale saraakiisha xerarkoodii kala duwan ciidamada qalabka sida. Marka runtii waa arrin yacni oo aada u wanaagsan ayay ahayd in maanta waqti badanna la filayay inay dhacdo aysan dhicin. Dowladihii hore oo jirayna laga rabay inay tallaabadan oo kale hore ay usii qaadaan aysan noqonin. Maantana Ilaahay u waafajiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu maanta ku dhiirado, uu maanta dhagax dhiggaas uu waqti iyo juhdi geliyo, ayna suurto gasho, wuuna weli jecel yahay in si deg dega arrinkaas dhaqso loo dhiso. Waana taariikhdaa xusi doonto insha Allahu tacaala. Waa tallaabo aada u wanaagsan, dadweynaha reer Baraawana oo farxad gelinayso. Waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka, isagana runtii uu ka hadlay in muddo uusan Baraawe waqti hore ugu dambeysay, laakiin uu Baraawana la socday axwaalkeedii, uusan yacni dhinaca la socodka uusan kaga maqnayn, laakiin imaanshaha uu kaga maqnaa oo ku cudur daartay. Asna uu ku mahadsan yahay iyo tallaabadaas asna uu xoojiyey oo dhagax dhigga in yacni dekedii howsheedii lagu degdego. Marka runtii yacni aad iyo aad arrin u farxad badan oo reer Koonfur Galbeed u wanaagsan, khaasatan reer Baraawo, yacni ayagana ay u wanaagsan tahay, oo weliba ay tahay yacni il dhaqaale oo ka yacni oo maanta lagu intifaaci karo, deegaankana uu ku horumari karo. Marka runtii yacni mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen yacni dadaalka iyo tallaabada uu qaaday waa in lagu ammaanaa laguna maamuusaa, maxaa yeelay maamulkiisii Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dekedda Baraawe, waa yacni ilihii dhaqaalaha oo deegaanka uu ku horumari lahaa guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe. Marka runtii yacni arrimahaas dad ayaa aragti gaaban qaba maanta oo yacni hadalladoodii qaarna u badnaa, yacni inkastoo ay u badan tahay dadka taageersan in yacni Cabdicasiis iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada matala oo deegaanka Baraawe iyo madaxda degmadaba ay aad yacni ugu faraxsan yihiin arrinkan tallaabadan hore loo qaaday, laakiin yacni dadka arrintaa taageersan ayaa aada ugu badan qurbaha. Marka walaalo kale ayaa jira ayaga aragtidoodii u arka yacni arrinkaas inuusan sax ahayn. Marka sababta ay ku diidayaanna ilaa hadda aan weliba caddayn. Yacni waxaa la rabaa haddaan nahay qurba joog, waxaan rabnaa inaan ogaano waaqica jira.
Xaaladda dalka ay ku sugan tahay iyo waxa dan u ah maamulka guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe, wax masaaliixdeedii ku jiro haddii la arko, inaanan siyaasad kale la gelinin, aragti kalena inaan lagu cabirin. Arrinkan waa arrin oo aada u wanaagsan oo deegaankana yacni u ah mid sharaf ah inaan wada fahamno. Laakiin yacni haddii xildhibaanadii deegaanka matala ay goobjoog ka yihiin oo madaxdii degmada ay goobjoog ka yihiin, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey oo federaal noqota iyo maamul goboleed noqota, inta mas-uul oo deegaanka oo ku matasha oo joogaan ay goobjoog u ahaayeen, marka cidda rabto ma nalala tashanin waa ayo? Ilan yacni dadka wax samaynaya waa mas-uuliyiin waay. Shacabka oo reer Koonfur Galbeed oo gobollo kale ka yimid wax ma suubinayaan, madaxdii baa wax samaynaysa. Yay la tashanay madaxdii? Soo madaxdii kalaa la tashanaysa oo deegaankii ku matalaan ay soo jeedaan, wayna la tashadeen, wayna goobjoog ka ahaayeen. Marka cidda oo yacni wax diidan oo dadka qurbahana rabto inay yacni tashwiish geliso oo yacni inay qaarkood si telefoona hoos laga soo diro la yidhaahdo war arrinkaas yacni nalalama tashanin oo qaylo sameeya si qayladiinna aan u isticmaalno oo annaga ixtiraam aan u helno, arrinkaas yacni aragti gaabano ayaan darraa ah. Bulshada waxgaradka, aqoon-yahaniinta qurba joogta ah oo meel walba caalamka ay joogaan, oo aqoon-yahano leh, indheer garad leh, culumo leh, oo yacni oo arrimaha bulshada leh, oo ganacsato leh, in yacni khalkhal iyo aragti oo yacni gaaban oo shakhsi xambaarsan in lagu la geliyo oo la yidhaahdo arrinkaas asaga ah waa inaad shir qabataan, isugu imaada, arrinkan ka qayliya. Oo ninka yacni mas-uulka ah haddii uu aragti qabo ama uu wax diidan yahay, waa barlamentarian, intuu soo istaago codkiisii asagaa meel walba gaarsiin kara, in la taageero iyo in lagu diidaba midii uu helo markaas. Laakiin inuu shacabkii maanta oo indhihii deegaanka ah inuu isticmaalo si asaga yacni loo yeero, la yidhahdo waniyo kaale, adi maxaa damacsanta, arrinkaas waxa waaye arrin ayaan darra ah waay. Runtii madaxdii noo muuqatay inta deegaanka matasho way joogeen, waa ilaa hal qofaa ka maqan. Sababtu u maqan yahay, cudurdaar muu ku maqan yahay, arrimo kale muu ku maqan yahay? Asagii haddii arrin uu qabo, waxaa la rabaa yacni walaalihiisa kale oo xilka la hayaan inuu la fadhiisto, uu la hadlo, arrinka la oggolaadayna maxaa maslaxad deegaanka ay u tahay, maxase caqabad ay deegaanka u tahay. Kadib inay isqanciyaan, ayagaa hal doon wada saaran, hal deegaanay matalaan, federaalkeena ay kaga jiraan intoodiiba. Marka taas waa arrin hoos oo xalkeedii iyo dadka yacni xildhibaanada ay u saaranta. Laakiin inta yacni shaksi anigaa goobtaas ani ma joogin, dadki inaan waco aan warxumo tashiil geliyo si aragti kale dadka loogu yeelo, runtii arrimahaas waxay aad u wanaagsan yihiin in aad looga taxadaro. Yacni sheekooyinka noocaas, shaksi danihiisa ama arrimihiisa gaarka in yacni bulsho lagu kiciyo, waa arrin aad looga fiican yahay. Waxaa lasoo hadal qaaday dhibaatadii hore u dhacday oo dekedda ahayd, airportka ahayd. Runtii airportka Baraawe maanta qarashka loogu talagalay laguma dhisin, airport fiican oo qurux badan lama dhisin, yacni nidaamkii la rabayna wax looma dhisin. Maalinkaana sidaanaan u taagnayn. Marka cidda qandaraaska dhiibtay, xoolihii ka baxay, hadday sidaas ayagaba raalli ka yihiin, aysan dacwad qabin, annaga wixiina soo gaaray uun baan qaadanaynaa. Markaas maanta airportkii asagoo sidaa u khariban ayaa ah mid maanta dayaarad ka degto, dayaaradna ka duusho. Berri annagay noo taallaa bilowgaas naloo bilaabay inaan wax ka dhammaystirannoon, hagaagsannoon, quruxsanno. Cidna hortaagan male ee mas-uuliyaddeediina aan si xoog leh aan ula wareegno. Cid maanta nagaga hortaagan ma laha. Marka asagoo kharashkii la cunay, kharashkii annagana lagama cunin. Ciddii baxsatay inay la xisaabtanto cidday u dhiibatay, innagana inaan ka dacwoonno waxa deegaankeeni lagu matalay ma dhisna inaan dhahno, ee dacwaddii ayagay u taalla. Ta dekedda maanta hadda ay tahayna qandaraasaa la bixiyey. Awalba qandaraaska cid unbay alfan lahayd mar walbaba. Marka haddii si qarsoodi loo siiyana, wax Ilaahay yacni u qoray unbay noqonaysaa calafkii. Haddii tartan la geliyana, ayagii unba calfan kara haddii Ilaahay u qoray ay noqoto. Marka miday noqotoba, kharashkii hadda qof walba waa ogyahay wixii kharash lagu bixinayo dekedda, qaabta loo dhisayo naqshadeediina waa la arki karaa. Haddii sidii loogu talagalay dekedda loo dhisana, waa yacni sidii la rabay waaye.
Haddii ay wax ka qaldaan oo kharashkii ka maqan yahayn, annagu inaan dacweyno oo ciddii markaa kharashka baxsatay inaan u sheegno hawsha la qabtay inay qabyo tahay. Walaakiin annaga waxa waaye dekedaan yeelanay, magacii dekedana waa noo diiwaan galay, active waay. Hadhow kaabayaasha dhimanoo laga tagay xitaa far mustaqbal innagaa ka dhammaysan karna, waxaynina waa wadan karnaa. Marka yacni in laga tago wejiga ah yacni xayawaanka riibada oo kale, riibo waxaa la dhahaa yacni geed ma daaqdo mana laga daaqo. Marka in muddo waa la aamusa, markay hawshu ay timaado unbaa dadkeenna inta badan yacni hadal iyo qaylo la galaa. Qaarkood nagu dhex dhuumanayo ay rabaan inay mudnaan iyo ixtiraam ay helaan qaylada dhexdeedii, oo aysan daacad ka ahaynba in deegaankaas loo doodo, dhibtiisa iyo arrimihiisii laga hadlo. Marka runtii arrimahaasoo idil waxaa la rabaa in laga sii taxadaro, laga sii feejignaado, qof walbana yacni uu ogaado, dareen iyo caqli laisu sameeyo. Maanta dadka lagu xisaabtamaayo berri indha u ah, mustaqbal ah, waa dadka qurbaha maanta jooga. Runtii waa dad qiimo leh oo deegaankaa badbaadiya, in badanna wax u qabta, ilaa haddana ku tacalluqan inay wax qabtaan. Marka in maanta deked Baraaw dhagax la dhigo, dood la geliyo, macnaheedii maxay tahay? Yaan waxba naloo dhisin miya? Ilan kor iyo hoos waxa waa in wax la dhiso waa la rabaaye. Haddii kontaraatkii la bixiyey, haddii hawshii la qabto, wayaan wax naloo dhisin may taaganta? Arrinkaa waa feker khalada. Marka runtii yacni madaxweynaha ammaan buu leeyahay Cabdicasiis. Runtii waxa waaye in maamuus fiican loo sameeyo, yacni xilligan hadda la joogo inuu ku degdego dhagax dhigii oo dekedda degmada Baraawe, oo hawsheediina waxaan ka rajaynaynaa in dardar la geliyo, sida ugu dhaqsiyax badanna inay hawshaas ay u howlgasho. Dherigana waxaa la dhahaa yacni ninka kaga dhow ayaa yacni kaga intifaac badan. Marka haddii ay noqoto dekadiina degmada Baraawe in laga dhiso, walow dekeddaas yacni guud ahaan Soomaaliba ay dan u tahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ay dan u tahay, laakiin khaasa haddana dadka manaafacaadka oo dherigaas si fiican ugu intifaaci doono waa dadka ahlu Baraawe. Marka in la fahmo madaxdii hawshan keentayna inaan lagu aflagaadaynin, inaan lagu dhibaataynin, wanaagga iyo siday u rabaan iyo farxadda ay rabaan in sideedii yacni loo qaato. Wa ama wixii berri dhici doono, Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa arrinkan hadda maanta dhagaxan la dhigay inay u tahayba yacni isha keliya oo la sugaayaba inay bulshadan horumar gaarsiiso, oo yacni deegaankaasna ay ballaariso, oo wax weynna ay u tarto. Runtii taa qof walbana waa dareensan yahy, waana laga wada dheregsan yahy. Marka yacni si buuxda oo xoog leh oo qiimo leh waxaan u taageeraynaa ama aan ku taageeraynaa dhagax dhigga la dhigay deegaanka degmada Baraawe, ahna caasimadda Koonfur Galbeed, in dekeddaas yacni dhismaheedii uu dhagax dhiggii la dhigay. Waana ku taageersannahay ciddii ka soo shaqaysay, ugu horreeya madaxweyne Cabdicasiis iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxdeenni noogu sarrayso oo xildhibaano leh oo dhanka federaalka, oo xildhibaano leh dhanka Koonfur Galbeed, oo haddana ugu sarreeya madaxda deegaanka mas-uuliyiintoodii kala duwan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Doctor Liibaan, ahna duqa magaalada, iyo ciidamada saraakiisha oo yacni taabageliyey ama suurtogeliyey in amni iyo wanaag iyo farxad yacni ay wafdigaas ku yimaadaan, amnigiina ay ka adkaadaan, hawshiina ay suurta gasho. Ayagana ammaan gaar bay leeyihiin. Marka runtii yacni reer Baraawe waxaan leeyahay hal isku duubnaado, hal ula jeeda ha la noqdo, ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Hawshaan deegaankaasaa loo wadaa, qof walbana deegaankaas horumarkiisuu ka fekeroya, waana naloo keenay wixii yacni horumarka bilow noo noqon lahaa. Qaabta iyo nidaamka arrinkaa looga faa'idi lahaa ha laga fekero, wada shaqayn fiican ha la sameeyo, madaxdii arrimaha tallaabadaa qaadayna ammaantoodii ha la siiyo, in lagu eedo ma ah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.